Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, aada iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad fiican tihiin meel kastood iga dhageysanaysaan. Haddaad igu cusubtihiin, aad baan idiin soo dhaweynayaa. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Fadlan hayga iloobin subscribe, sidoo kale like, comment, asxaabtana la share gareeya si aynu kunka hore ugu xidhno. Haddaad hore ila joogtiin, aad baad u mahadsan tahay. Markasta dhiirigelintaad siisaan, commentiyada qurquruxda badan ladii soo qortaan, aad baad ugu mahadsantihiin. Waayo markastood comment ii soo qortaan waa markastoon ana dhiirigelin aan ka helo oon video cusub muxuuha ama fikrad cusub aan idiin soo gudbiyo oon idiin soo dhigo, insha Allahu tacaala. Marka aad baad mahadsantihiin. Fadlan hayga iloobin like, sidoo kale asxaabta nala share garee. Hore kunka inuu xidhno, channelka hore inoogu mariya. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya. Intiina igu cusubna, kusoo dhawaada channelkayga. Faa'iideysanaysaan ay ka faa'iideystaan. Haddaad idinku ka faa'iideysateen oo videogu idin cajabiyena, comment iigu reeba xagga hoose ama mowduucyo kale aad jeceshiin inaan ka hadlo. Haddaba walaalayaal, maanta mowduuceenu waxa weeyaan, titlekiisu waxa weeyaan "Ha iska indhatirin naftaadu markasta waxay kuu sheegayso". Markaas taas weyaan maanta titlekeenu, mowduucaasin ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. I hope dhammaantiin aad ka wada heshaan oo aad ka faa'iideysataan, uu dad badan anfaco. Waayo mowduuca maantaan ka hadlayo dad badan uu inagu dhacaa, nolosheena uu inagu dhacaa, noloshe yani waan iska indhatirnaa waxyaala badan oo nafteenu inoo sheegayso. Haddaba walaalayaal, qodobka koowaad waxa weeyaan, haddii maalinun ama inuun aad dareentid in ay wax khaldan yihiin naftaada, ha u ogolaan waxaas inuu sii socdo. Yacni dareen khaldan ama naftaada wax khalada aad dareentid, ha u ogolaanin inuu waxaas sii socdo. Bartaas ku jooji. Waayo haddaad yani muxuu ahaa dareenkaas aad dareentay aad sii wadid, laga yaabaa inuu nafsiyan wax ku yeelo, laga yaabaa inuu si kale aad ku noqotid. So haddaad dareentid in wax khaldan yihiin, halkaa ku jooji, hasii wadin, iska jooji, yaanu sii soconin in badan, yaanu sii soconin. Dareenkaa aad dareentay hadduu dareen naftaada waxyeelaya uu yahay, hasii socon, yaanu sii soconin, yani yaanu sii soconin ayaan ujeedaa. Markaas waa kaas. Kalabaad waxa weeyaan, haddii ay jirto xidhiidhkaa, yani kalsoonidaada naftaada aad ku leedahay, aad isku qanacsan tahay, xidhiidh kaa baabiinaya ama hoos kaaga dhigaya hadduu jirood ku jirtid, halkaa ku jooji, ha sii wadin xidhiirkaas. Waayo marba mar aad sii wadid xidhiirkaas, waa marba mar kalsoonidaadiina hoos u dhacayso, naftaadina aad wax yeelaysa, adigu maskaxiyan waxbaad is yeelaysaa. Marka xidhiirkaas hadduu yahay xidhiidh aan ku anficeyn, wuxuu doonaba ha noqdo, xidhiidh aan ku anficin hadduu yahay xidhiirkaasi oo adiga wax ku yeelaya nafsiyan, oo naftaada wax u dhimaya, oo kalsoonidaada wax yeelaya, oo laga yaabaa inaad muxuuha noqotid qof aan isku kalsooneen ama dadka kaleba aan ku kalsooneen, yani laga yaabaa mawduucaasi inuu deep downkaaga xoog wax kuu yeelo, maxaa la dhahdaa, waxaan ujeedaa xidhiidhkaasi. Marka waxaan ku leeyahay, hadduu jiro xidhiidh naftaada waxyeelaya ama kalsoonidaada aad isku qabtid, naftaada aad ku qabtid, xidhiidh waxyeelaya oo hoos kuu dhigaya oo qof liita kaa dhigaya, halkaas ku jooji. Ha u ogolaanin inuu sii socdo. Waayo haddaad u ogolaatid, adigaa wax isyeelay, naftaadi baad waxyeeshay, waxna maad faa'iidin. Markaas ha u ogolaanin walaal, hadduu jiro xidhiidh naftaada waxyeelaya inuu muxuuha naftaada inuunu ku jiro, xidhiidhkaas jar, halkaa ku jooji xidhiidhkaas, wuxuu doonaba ha noqdo. Ka saddexaad waxa weeyaan, haddii aad joogto meel aan qalbigaagu ammaan ku dareemeyn ama aanad meel aanad ku faraxsaneen, meeshaas hasii joogin waqti dheer, hasii joogin waqti dheer. Waayo nafsiyan si kalaad noqon doontaa. Meeshaa qalbigaaga haduu yani aad ka dareentid inaanad ammaan dareemeyn, waa run, meeshaas ammaan kuma dareemeysid. Marka hays indhatirin, ha iska indhatirin, hays odhanin waa wax just aad dareemaysidun, maaha wax dhaba. Waynu inagu dhacdaa, waynu is indhatirnaa sometimes. So markaa ha iska indhatirin oo ha kusii adkaysanin inaad meeshaas qalbigaaga aanu ammaan ku dareemeynin inaad sii joogtid. Haddaanu qalbigaagu ammaan ku dareemeyn, taa macnaheed waxa weeyaan waa run, ammaan ma dareemaysid. So meeshaas ka kac, meeshaa waqti dheer ha sii joogin, iskaga bax si aanad naftaada iyo adiga dhibaata aanay kusoo gaadhin. Marka u horeysana qalbigaagu kuu sheegayaa wax kasta, hana iska indhatirin. Waynu iska indhatirnaa, waxaan idhahnaa laga yaabaa in wax yaroo dee waa iska caadi, waa been aynu idhahnaa, laakiin gadaal ayaad ka ogaanaysaa ina wixii qalbigaaga ama meesha wixii kugu dhacay oo qalbigaaga kuu sheegayay inay dhab ahayd. Markay kugu dhacdaad xasuusan doontaa. So markaa ha iska indhatirin, Haddaanad ammaan meeshaa ku dareemeyn, waqti dheer hasii joogin. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen. Hasii joogin halkaas waqti dheer, waayo ammaan mad ku dareemi doontid, waxna way kaasoo gaari doonaan. Qodobka afaraad, walaalayaal, waxa weeyaan haddii qalbigaagu wax kaaga digayo, raac. Hadduu hal mar qalbigaagu wax kaaga digay, raac. Hays odhanin waa been, waayo run weeyaan. Aniga laftarkayga ku dhacdaa sometimes, intuu wax ii sheego ayaan iska indha tiraa. Hadhow toole wixii markay igu dhacaan ayaan xasuustaa. Marka intaanad ka qoomameyn hadhow toole, oo qoomameyntuna ma fiicna, marka intaanad ka qoomameyn, marka hore qalbigaaga raac wuxuu kuu sheegayo. Wax kasta uu qalbigaagu kuu sheegayo raac, waayo hadhow toole haddii kale waad ka qoomameyn doontaa. Sababtoo ah, walaal, wadnahaagu been marnaba kuuma sheegayo. Ha u maleyn inuu wadnahaagu marnaba been kuu sheegayo. Way dhacdaa, ani way igu dhacdaa, qof kasta way ku dhacdaa. Hana iska indhatirin naftaadu digniinta ku siiso mar walba. Iminka muxuu ahaa, tusaale ahaan aan usoo qaato, markaad xanuunsadano ama jirkeena xanuun kusoo socdoo kale, nafteenu way noo digtaa. Marka koobaad waa lagu digayaa, marka labaad waa lagu digayaa dad maqli weydid, marka saddexaad waa marka laga yaaba inaad muxuu ahaa aada xanuun ama xanuunkaas uu kuu yimidayba ood dhakhtar tagtid ood is ogaatid. Laakiin mararkii hore maad rumaysan, naftaadu markay kuu digaysay waynu iska indhatirnay, waanay nagu dhacdaa. Marka markasta tusaalaha waxaan kusoo qaatay caafimaad ahaanka, qof kasta wuu ku dhacaa. Yacni jidhkaagu wuu kuu sheegayaa markuu xanuun jiro, laakiin waad iska indhatirtaa. Marka waxaan ku leeyahay, walaal, ha iska indhatirin naftaadu. Markasta wax kastay kuu sheegayso waa run. Wax kastay kuu sheegaysa naftaadu marnaba ha iska indhatirin, rumayso, qaado. Bacdeen markaad baadh aduu caafimaad sheygaas ku saabsan yahay caafimaad, dhakhtarka tag, waad is arki doontaa inay dhab tahay. Laakiin kow maaho, laba maaho, waynu indhatirna. Marka u dambeysa ayuun baynu is aragnaa inagoo dee waxaan ku yidhi ku dhex jirna. Bacdeen hadhow tolad is odhanaysaa, "Alle, maxaa waxaas waan dareemaye, maxaan talow beri hore u sameyn waaye, maxaan tallaabada u qaadi waaye, waxaa horaan soo dareemay?" Waayo waad soo dareentay, laakiin maad rumaysan, waad iska indhatirtay. Marka waxaan ku leeyahay, walaal, ha iska indhatirin marnaba naftaadu waxay kuu sheegaysa mar walba, waayo taasaa runa. Sometimes dadka kale ra'yiga ayan qaadanaa waxay intay kuu sheegaan marka, ama laga yaaba intoo maxaa la idhahdaa naftaada waxay kuu sheegtay intuu shaki kugalo, qof aad weydiisay, qofkaasi ama dee been ka sheego kale, oo qofka tiisaad qaadatid, tii naftaada aad beenaysiisay oo tii naftaada aad ka dhigtay inay been tahay ay kuu sheegtay, laakiin qofka kale aad qaadatay markaad ra'yigii la wadaagtay, ra'yigiisu kuu sheegay inaad qaadatay, hadhow toolana ay kugu dhacdo cagsiga oo naftaada tay kuu sheegtay ay run noqoto ood ka qoomamaysid. Subxaan Allah, qoomameyntuna ma fiicna. Marka hore intaanad qoomamaynin, marka hore adigu naftaada waxay kuu sheegaysa markasta ha iska indhatirin oo qaado. Marka walaalayaal, maanta mawduuceen mawduuc iska kooban buu haas oo naftaada waan arkay aniga igu dhacday, soo waxaan siri walaalahana la wadaag, waayo kuley dad badan way ku dhacdaa inaynu iska indhatirno waxyaalaha nafteenu noo sheegaysa ama qalbigeenu noo sheegayo, inaynu ignore garayno. Markaa waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Waxaan rajeynaya, walaalo, inuu maxaa la dhahdaa mawduuca aad ka faa'iidaysteen insha Allahu tacaala, oo uu noqdo mawduuc yani qofka de maxaa la dhahdaa yani mawduuc kusoo jeedinayo kale, muxuu ahaa, aday wax ku haysteen oo kale wada naftaada kuu sheegaysay ood ignore gareynaysay, oo videogeygan kusoo hormaray, laga yaabaa inaad dib aad iskugu fiirsatid ood muxuu ahaa aad ku baraarugtid. Marka waxaan rajeynaya, walaal, inuu videogeygan maanta idin cajabiye insha Allahu tacaala. Waa inooya insha Allahu tacaala videoyada kale soo socda. Waxaan ku celinaya, haddaad igu cusub tahay, fadlan subscribe ha iga iloobin, sidoo kale like, comment, asxaabtana la share gareeya. Haddaad horey la joogteenna, aad baad mahadsantihiin. Mawduucyo aad rabtaan inaan ka hadlo, maxaa la dhahaa, waan idiisii fasirood jeceshihiina iigu soo qoraa commentka. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.